Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta oo Isniin ah waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Mr Ben Fender. Gudoomiyaha iyo safiirka ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta iyo xiriirka labada dal, iyadoo safiirka uu gudoomiyaha warbixin ka siiyey howlaha baaxadda leh ay Soomaaliya ka wadaan. Dowladda Britain ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxayna horey u sheegtay inay caawin doonaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.